Munaasabadan oo ku shaacinayay musharax Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda musharax ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadda socotay ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay madasha ka jeediyeen khudbado ay ku taageerayeen musharax, islamarkaana ay kula dardaarmayeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ee munaasabadda ku sugnaa ayaa taageeray musharax madaxweyne Maxamuud Macalin Daahir Aweys.
Sidaas darteed, madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowo waan ku leenahay. Anoo ku hadlahayo sanaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waan ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta anfac Allaha kaa dhigo.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Haddii dadka Soomaaliyeed maanta waa hal mar, haddii Soomaali la yidhi wax ka sokeeya lama sheegi karo. Dadka halkan fadhiyaana waxay qiimeyn karaan waxa weeye dadkii maanta codka laga rabay ma aha, laakiin waa dadkii qofka ay rabaan inuu hogaamiyo dooro lahaa weeye.
Waxyaabaha runtii aniga waxaa ii soo baxday, wax ogaalka aad tahay qiimo weyn bay samaynaysaa. Waxa Soomaaliya ka jira, qaladaadka ka jira, haddaad ogaatay oo si fiican ula socoto, maalinkii xilka lagugu doorto ama dadku kugu doorto, waxaad ku shaqaynaysaa waxaa si looga gudbi lahaa. Taasina waxa weeye faa'iido weyn bay tahay runta marka loo hadlo. Annaga marka xildhibaanadii ma nihin, laga yaabee qaar meeshaan ku jira inay xildhibaan noqdaan, laakiin hadda dadkan xildhibaanna ma aha, laakiin waa waxgaradkii xildhibaanada wax u gudbin lahaa.
Aniga waxaan ballan qaadayaa Suldaan Cabdi Cali ahaan inaan ku siino. Adna waxaad moodaa beesha ugu weyn ee Hawiye ayaad ka soo jeedaa, inay beelaha kale nagu daysadaan. Beelaha Hawiye iyo beelaha Dir hadday israacaan, beelaha kalena waa ku shubi doonaa. Meeshaan hoolka dadka galaya 61 xildhibaan ay leeyihiin. Haddee waxaan moodaa dadkan maanta meeshaan isugu yimid aaday u mahadsan yihiin. Beelaha Soomaaliya dadka ugu awoodda badan waa Ilaah awooddaa siiyey. War ha hakranina Maxamuude injineerke siiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maanta injineerkii ayaa naga soo doonay. Kolley odaya shacabku wax ma dooro doonaan oo weli lama gaarin xilli ay shacabku codkooda ay qof siiyaan, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhisi doono insha Allahu tacaala, si hordhaca waxaan leenahay annaga intayadaanu haddaan gacanta u taagna injineerka, xildhibaanadu nagama badnee, iyaguna insha Allahu tacaala gacantay u taagi doonaan. Horta intayadaanu gacanta ma u taagnaa insha Allah? Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Hal qof, hal qof codkiisu ma halaabin, kulligood gacantay taageen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaas si lamid a xildhibaanada Soomaaliyeed markii injineerka ay fiiriyaan oo akhriyaan oo daraaseeyaan inay dhihi doonaan maanta Soomaali waa ninkii samata bixi lahaa.
Maanta dadka Soomaaliyeed way u jeedaan kooraha dadka ku xidhan, dadka wanaaggana way u jeedaan. Waxaan leenahay wanaagga raaca. Musharax Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaan kaambayn u nahay, taageeraynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Maxamuud Macalin Daahir Aweys.
Waa inaanan Soomaaliyay oggolaanin in damiirkayaga iyo jiritaankayaga shakhsiyadeed inuu xeer jajab galo. Waa inaanan aqbalin oon sharafkanaga dhowrannaa. Waa inaan annagu xadidnaa masiirkayaga, inta qiimaha lana aan xulannaa, aanan horseednaa wixiina gaaray oo haaraahaa iyo dhaawacyadiina gaaray waddo ay ku dhaymi karaan, dibna aysan ugu dhicin, asaagayagana aan uga horumari karno. Halka maanta dad iyagu maaragtay isbaabi'iyey ay annagana kala waardiyeynayaan, waxaan noqon karnaa annagu marka aan fiirino khayraadka Allana siiyey, marka aan fiirino canaasirta ama qodobadana midaynaya, marka aan fiirino dadkanagu taalantiga ama xirfadda dadnimo ay leeyihiin, markaan isu geyno, waxaan noqon karnaa dowlad adag, bal waxaan noqon karnaa Singaborti Africa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin ergooyin iyo hadday yihiin baarlamaanka soo bixi doona iyo waxgaradka Soomaaliyeedba, sanadkan ay maaragtay xoogga saaraan inta damiir kale inay xulaan, inta damiir kalehoo la xulo. Anugu idinma lihi aniga halay hormariyo, ma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay inta damiir kale xula.
Inta damiir kale marka la xulo, nidaam taya lahaa soo baxaya oo awood u leh mashaakilaadka taagan in la xalliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.